Waxaanu leenahay sidaa uu boqorku noogu nuuriyey goobihii cilmiga iyo cibaadada, Ilaahay qabriga ugu nuuriyo.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo dareensan islamarkaasina ogsoon muhiimadda ay leedahay barashada shareecada diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah ayaa deegaanka Fadhigaab maxadka lagu barto culumta shareecada Islaamka ah iyo Qur-aanka Kariimka ahba waxa uu maxadkaasi si rasmiya boqorku uga daahfuray mashruuc uu ku geliyey light islamarkaasina solar system ah, kaasi oo ku kacay adduun lacageed oo ka badan $12,000. Maamulka sare ee ururka Sero Group, oo ah ururka gacanta ku haya maxadkaasi Qur-aanka Kariimka ah, macalimiinta dugsigaasi, waayeelka iyo odayaasha iyo waxgaradku waxay cod mida ugu mahad celiyeen Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ay uga mahad celiyeen inuu halkan ka qabtay adeegu aada ugu baahnaa maxadku, islamarkaasina habeen iyo maalinba wax lagu baran doono, iyada oo isla sidoo kalena ay uga mahad celiyeen in Boqor Maxamuud Axmed Liibaan uu hadda ka samayn doono maxadkaasi biyogelin ay ardaydu weysooyinka, suuliyada iyo adeegyada kale ee biyahaba ka anfici doonaa.
Maxadka iyo macallimiinta anuu afkooda ku hadlaya, waxaannu u mahad celinaynaa marka ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisa aan la tirin karin nagu manaystay, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa oo u mahad celinaynaa.
Xafladdu waxay daaran tahay xadhig ka jar, xadhigga laga jarayo laydh ama maxay ahayday iftiin uu u sameeyey macadka iyo masaajidka iyo madrasadda Fadhigaab Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar. Marka u horeysa Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa laydhka iyo iftiinkaas uu u nuuriyey macadkii iyo masaajidkii Ilaahay iyo madarasadii. Markii hore macadka habeenkii waxba lama akhrisan kari jirin, waxba lama akhrisan jirin. Masaajidka samaacaddiisu way naga bakhtiisnaydoo waxa weeyaan laguma tukan kari jirin. Malcaamaddu saasoo kale habeenkii Qur'aanka laguma dhigan jirin. Inta iftiinkii qoraxdu soo jeeda uunbaa wax la wadi jiray. Iminka waxa weeyaan habeen iyo maalin waa day and night. Waxaa lagu akhrisan doonaa waxa weeyaan laydhka habeenkii waxbaa lagu baran doonaa. Meeshu maadaamay macad tahay boarding ahoo culumta shareecada lagu baranayo, ardaydu baahi weyn bay u qabeen. Baahidii waxa ka saaray Ilaahay, wuxuuna Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allaahu khayran waliwaalidayk waqafara Allaahu dambak.
Qaryad ahaan, Fadhigaab ahaan iyo haddalab kureyseera guruub ahaan iyo maxaanku wadhaadaa, dhammaan waannu uga mahadnaqannaa, waanuna ku soo dhowaynaynaa, waanuna uga mahad celinaynaa mashruuca ballaadhan ee uu haddalab kuu rooyahay ka hirgeliyey halkaas. Ee maantii maxadkaa la bilaabay uu ballan qaaday, maantana uu dhammaystiray ee laydhka ah. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa halkuu ka soo saaray adduunyada inuu haddalaba kuu rooyay xasanaadka aakhire u geliyo.
Kale oo aannu u ducaynaynaa oo aannu leenahay Ilaahay isagana xasanaad aakhiro ha siiyo, if iyo aakhiroba Ilaahay xasanaad ha siiyo boqorka oo yacnaa isaguna si fiican uga qayb qaatay oo laydhkii iyo masaajidkii iyo maxadkii iyo magaaladii qaybtan iftiimiyey. Ilaahay isagana aakhiro Allaha u iftiimiyo ayaannu leenahay. Waxaan kaloo aannu soo dhowaynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay maxadka kan ee yacnaha hantidooda gelisay, ee xooggooda gelisay, ee ka faa'iidaysigiisa gelisay.
Mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaano laydhkaa inaan ku tamaracay oo degaankiisii geliyey, ardaydiisii geliyey. Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo waalidkii iyo cid meeshii isagu niyooday. Isagoo awalba ka mid ahaa odayaasha reerka boqorku oo kuwii Seera Group ka mid ahaa oo kuwii guriga dhisay ka mid ahaa. Markii horeba qaybtii guriga dhistay ee Samtraag iyo Seera Groups ka kaashaday ka mid ahaa. Mar labaadkana uu ka mid yahay, uu intii ka dhinayd uu ku daray oo laydhka ahayd. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar oo ku deeqay laydhkaa qiimaha badan masaajidka, macaamadda, maxadka. Madow bay ahaayeen ayaa dhowadaa nimi. Haddeera maalin iyo habeen waa dharaar. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo.
In lagu daydo oo la huro oo nin waliba naftiisu ka qaadaya oo naftiisu u qaadayaa.
Cid ma siinaya, waa wuxuu hor Ilaahay dhiganayo, Ilaahay buu beec la gelayaaye. Ha lagu daydo Boqor Axmed, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan ha lagu daydo. Isagu markii horena dee Seera Group buu ka mid ahaa, odayaasha reerku ka mid ahaa, dadkii tacabkan maxadka geliyey, maskaxda geliyey buu ka mid ahaa. Iminkana dee waa kaasoo weli waa la daba joogaa. Dee sidaa iyo si lamidaannu doonaynaa dadka kalena inay yeelaan.
Hadlaya afka ardayda, waxaan u mahad celinaynaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo noogu deeqay laydhka maxadka oo aanu baahi weyn u qabnay, oo maxadku markii hore aanan habeenkii waxba akhriyi jirin, iminkana aanu habeenkii xitaa wax dhigan karno. Laydhka oo noo gaadhayo masaajidka iyo macaamadda magaaladaba. Waxaanu leenahay sidaa uu boqorku noogu nuuriyey goobihii cilmiga iyo cibaadada, Ilaahay qabriga ugu nuuriyo. Dadka kale ee la midkaana waxaanu ugu baaqaynaa inay ku daydaan boqorka.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo geestiisa halkaasi ka hadlay waxa uu ammaanay maamulka ururka Seera Group, waxaana uu sheegay:
Aniga farxad bay ii tahay, 7 bilood ka hor baan halkan ka ballan qaaday inaan qaybta tamarta macadka qaabilo. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa fudaydinta uu ii fudaydiyey, waayo arrinaan Ilaahay fudaydinin ma fudaydsana. Laydhkan ama tamartan la yidhaaho soolarka ee macadka iyo masaajidka iyo madrasadda ay hadda isticmaalayso oo saacaddan aynu joogno shidan, waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waa soolar saaran dhismaha dushiisa oo ururinaysa tamarta qorraxda, isla markaana iyadoo ururinaysana maalintiina isticmaalka bixinaysa. Qaybta labaadna waxa weeye waa qalabka xafiiska yaalla oo la yidhaaho storage ama battery iyo inverterkii dabka kala hagayey oo habeenkii dabkii la isticmaali lahaa kaydinaya. Marka waxa weeyaan macnaheedu tamarta aynu haysannaa waa habeen iyo maalin weeyaan. Cimrigeedu soolarka waxaa lagu qadaraa ilaa 25 sannadood. Waxaan filayaa raggan iyagoo waayeela inay arki doonaan iyadoo weli shidan ardaydan joogta macadku. Runtii waa xaddigeedu uu yahay hadda waa 5 kilowatt, uu ku filan yahay macadkan iyo masaajidka iyo madrasadda, iyo weliba in lagu daro adeegyo kale sida qolka kombiyuutarada oo kale, tallaagadihii in lagu daro, dharka in lagu maydho, in lagu daro biyaha in lagu dallaco oo suuliyada nidaamka biyaha macadka lagu hagaajiyo oo biyo soconaya mar walba la helo. Marka runtii faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahay. Sidaa uu shiikhu sheegayna dee wakhtiguba ma xadidna, wax la baranayaa habeen iyo maalin. Qofkii wax akhriyayaa dee laambadanunbuu hoos imanayaa ama qolkiisuu la gelayaa. Markaa runtii faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu tacabkaas laga Ilaahay faa'iidadiisa uina siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, waxa aan hadda markii Sheekh Aadan iyo Sheekh Siciid aanu yaro warwareegnay aragnay inay baahida biyaha, nidaamka biyuhu uu ka maqan yahay macadka. Taana waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsaha badan biyo soconaya oo dusha ka imanaya inaan dhammaystiro. Taana dhowaan baan insha Allahu iyadana ku daraya haddii Ilaha yidhaaho, oo ardayga suuliga biyaha u qaadanaya ama mar walba jiritaanka yaris daba sidaa uu biyo soconaya meel walba gidaarada iyo suuliyada uu ka helo ama laga weysaysto ama laga cabo. Ilaahay waxaan ka baryaa iyadana inuu Ilaahay sidoo kale u fududeeyo insha Allah. Waqti badanna iyadu qaadan mayso. Soolarka wuxuu qaatay 7 biloode, insha Allah inaanay bil ka badan baan rajayn doonaa.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya halkaasi ay maamulka ururka Seera Group iyo macalimiintii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii madasha ku sugnaa ay boqorka ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.